Ayaa halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey iyadoo wakhtigu uu gaabnaa, waxauna yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Isimada, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddiga khusuusiga, cuqaasha, waxgaradka, culamaauddiinka, haweenka, saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, Ilaahay baa mahadle. Waxaanu halkan mahad gaara uga soo jeedinaynaa dhammaan shacabweynaha SSC, gaar ahaan shacabweynaha gobolka Cayn ee Buuhoodle, sida qiimaha leh ee qaayaha leh ee tulnimada ah ee gobonnimada ah ee walaaltinimada ah ee aad noo soo dhaweyseen. Ilaahay ha idiin soo dhaweeyo. Intaa haddii aan ka gudbo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin fadhigaada arkaya looma sara joogsado. Xaaladda aynu maanta ku jirno waad og tihiin, ninna looga sheekayn maayo. Anigu waxaan ka hadlayaa hawshan maanta aynu halkan iskugu nimi sida ay ku bilaabantay ayaan jecelahay in aan shacabweynaha SSC aan gaarsiiyo. Hawshani waxay ka soo bilaabatay kadib markii beesha ay dhammaantood ay ahayd Puntland, oo aad ogeydeen in 7 sanno deegaamadeennii iyo dhulkeennii ay gacanta ugu jireen dad shisheeye oo inaga inala mida. Waad og tihiin in cuqaashii iyo isimadii iyo waxgaradkii dhammaan beesha SSC ay taageersanayd oo ay qayb ka ahayd maamul goboleedka Puntland. Sidaa daraaddeed waxaa dhacday in dhulkeennii 7 sanno wax haba yaraato oo laga qabtay aanay jirin, in dhulkeennii lagu qabsaday magaca Puntland. Waad og tihiin Laascaanood 2 sanno iyo bar baa la haystay. Annagu markii isimadu ay ku shireen magaalada Nairobi oo ay hogaaminayeen Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Abshir Saalax iyo Garaad Cali Buraalo haddeer nala socda, waxay doorteen hoggaan. Hoggaankii markay doorteena shacabweynaha SSC waa isku raacay. Kabacdina waxaa go'aan lagu gaadhay. Kabacdina waxaa go'aan lagu gaadhay in isimada iyo ay u yimaadaan isimadii kale ee gudaha joogay. Halkaas waxaa weeye gogol aan anigu mas-uulka ahay, anigoo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baan gogol ku dhigay. Kabacdina dhammaan isimadii way isu yimaadeen, gooro wadal baanu fadhiisannay. Waxaa weeye danihii SSC ayaanu muddo badan ka wada hadlaynay. Waxaanu isku raacnay oo aan kala harahayn oo aanu gacmaha ku taagnay oo aanu constitutionkii iyo nidaamkii aanu ku dhammaynay in aanu shacabweynaha SSC u samayno hoggaan ay iyagu danahooda iyo dadkooda kaga tashadaan. Waxaanu kaloo idiin sheegaynaa in hawshaa iyada ah dhammaan isimada beesha Dhulbahante ay saxeexeen, waraaqahoodii iyo saxeexoodiina uu idinku soo gaadhay meel kastoo ay ummadda Soomaaliyeed ku nooshahay. Sidaa daraaddeed waxaa laysku guddoonka waxaa loo bixiyey guddoonka khusuusiga loo bixiyey. Waxay soo doorteen oo mar labaad ansixiyeen madaxweyne Saleebaan iyo guddoomiye ku-xigeen ama madaxweyne ku-xigeen Xagla Toosiye Cali Sabri. Haddaba waxaanu idiin sheegmadii SSC ayaa waxaa la koosgareeyey oo laysku raacay in dadkan iyo deegaankan loo sameeyo hoggaan ay kaga baxaan dhibaatada. Haddaba waxaan idiin sheegayaa shacabweynaha SSC, gaar ahaan gobolka Cayn, hawshan aynu maanta isugu nimid waa hawl xalaala weeye, waa hawl ummaddii Soomaaliyeedna ay og tahay, dhammaan isimada Dhulbahantana ay raalli ka ahaayeen. Haddeer markii aanu soo baxaynay shir baanu gallay. Haddii aanu nahay isimada beesha Dhulbahante, waxaanu ku heshiinay in aanu qaybinno oo qaybina ay hawsha Nugaal hawsha ka wado, qaybina ay xagga hawdka soo aado. Qaybtii hawdka soo aado waad aragtaan, qaybtii Nugaasha joogtayna hawsheedii bay wadataa. Hawshan waa hawl loo dhan yahay weeye. Xilliga xunna waxaa weeye dadka waa la kala bartaa. Hawsha SSC-na ama hawlaha beesha Dhulbahantana ciidun baa wadi jirtay. Ilaahay waxaynu ka baryanaa dadkii wada Ilaahay inuu inaga dhigo. Ilaahay waxaynu ka baryanaa Ilaahay inuu quluubtiina iyo qalbaddeena isu soo jeediyo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa waxaa weeye wax waliba hoostay ka bilaabmaan. Waxaa weeye dulqaad badan baa laydinka baahan yahay, samir badan baa laydinka baahan yahay.
Waxaa weeye hawshaas ay dhammaan isimadu isku raaceen, waxaad ogaataan in ayna una kala hadhin, go'aankaana waraaqahoodii oo saxeexan ay meel kasta yaalliin. Hadalkana waxaan kaga baxaya annagoo soo daallay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa sonkor orodka iyo kiblahaaga isla sug. Waxaa weeye haddii Ilaahay idmo, wixii kale facility iyo wixii hawla jirana waanu dhammaynaynaa, waanu idinla joognaa, shirar gaagaaraanu idinla yeelanaynaa, ilaa ka ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya. Insha Allahu tacaala hawshiina guul bay ku dhammaan doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.